Adduunka waxaa ceeb ka ah, maahan ceeb, waa la isku maxkamadayaa, waa khiyaano, khiyaano qaran waayo. Qof iska daa adugu madaxweyne iyo waxaa sheegaysaa iyo dad waaweyne, qof agaasime la shaqaynaya dowlad ajnabiya waa la isku maxkamadaya adduunyada, waa khiyaano qaran. Haddiiba ay tagto arrintu in bannaanka intay ay timaado in madaxweyne la geysto meel kalena, way ka sii daranta. Isbeddelkii la rajaynayay iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku naaloonaysa iyo 25-kii sano dhibaatooyinkii dadkan soo hayay khasaaray noqonaysaa haddiiba taasi ay dhacdo oo madaxtooyada Soomaaliya la geeyo cid ajnabi u ololeynaya ama ajnabi wato. Waayo caqliga uu meeshaas la fadhiisanayo waa caqligii lagu jeclaaday, waana caqli la meerinayo oo kor laga soo meerinayo. Taasna inta badan uma dhowaa maslaxadda dadkaas ama dalkaas markaasi qofkaas xukumayo, marnaba maaha. Marka xildhibaanada horaan u sheegnay, waajib baa saaran, waxayna dooran doonaan runtii sanadkaana inay tijaabo noqon doontaaye, waxay dooran doonaan qofka ugu wadanisan, qof hebel dhihi mayno, qofka ugu wadanisan oo dalkan la isleeyahay wuu ka saari karaa dhibaatooyinka ah in inta madaxdii gobollada loo yeero oo waddan kale inta looga yeero la yidhaahdo hebel maaragtay u ololeeya. Shariif Xasan oo South West haysta haddaaban soo magacawnaba, toos baa inta lagu tegey oo Gabra ugu tegey ayuu ku yidhi: "Xilkan kaa qaadaynaa one week, toddobaad gudihiis, haddii aadan taageerin musharaxaan wadanoo ah madaxweyne hadda xilku dhammaanayo oo madaxtooyada jooga." Yani halkaasay maraysaa arrintii Soomaaliya.
Xasan Sheikh oo meeshaan joogo madaxweyne sheeganaya, ninka ka hor yimid, hadal uga hor yimid baan anigu. Askar waa soo direen, hoteellahan ku shirayna waana laku kala eriyey. Wariyaashii markay wax duubeen waa laga qaatay wixii oo dhan, laakiin weli waa soo taagan. Xisbiyaan weliba usii samaynay. Cumar Cabdirashiid iyo Odawaa baan dacweyna haddana. Markay sharcigii xisbiyada markay ku dhageen, maxkamaddii saraan tagtay. Guddoomiye maxkamadda sare waa ka yidhi waa inay isbuuc ku fasaxaan, waa fasaxeen. Madaxweynaha 3 bilood ku dheganaa, 3 bilood ku dheganaa inuu saxiixo. Hal bil baana sharciga ku qoran. Ultimadiisaan u pressure garaynayna Nicholas Kay iyo asagu Michael Keating buu ka cabsadaaye, ayagii baan ku dir, waa laga saxay, qasab baa looga saxiix.
Waxaan rabaa inaan ku daro oon xasuusiyo hadalkii dhiilada xambaarsanaa ee madaxweynuhu yidhi shalay ciiddii masaajidka Isbahaysiga ka yiri ee ahayd in dadka siyaasiyiinta ay dhaliila iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaantood waa wada dhaliilaya, in uu ku yidhi waa Al-Shabaab labo, Al-Shabaab labo, ama waa cadowga labaad. Kelimadda cadow waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha ka qaldantay, inaan loo adeegsan shacabkaada kaa sugaya inaad wax badan u qabatid, haddana aan arag wixii aad qaban lahayd, oo haddana aad u diiday keliya xataa inay sheeg sheegaan intaas keliya. Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay xisbi buu lahaa oo nambar 40 buu joogi jiray, PDP la yidhaahdo. Dowladihii lasoo dhaafo dhan waa dhaliili jiray. YouTube-ku ku jira asagoo Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaaraha su-aalo aad adag weydiinaya oo dhaliilaya dowladdii iyo xukuumaddii. Shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Waxaan gelaynaa dhanka dhaqanka oo runtii saaka aan halkaan u kala maqnayn soo dhoweynta madaxweynaha.
Madaxweynahana waxaan isdhihi karnaa hadalkaasi uu ka fakaday ama maaragtay kambeynkiisii qayb ka mid uu ahaa, laakiin haddii sida uu ula jeeday ay noqoto waa arrin khatara waaye, siyaasadda Soomaaliyana khatar ku ah. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii iyo dalkani inuu xukun sax oo si silmiga lagu kala wareego arrintii muujinaysana khatar buu ku yahay. Waxaan rabaa in madaxweynuhu kelimadaas uu kala noqdo saxaafadda, shir jaraa'id qabto, waa laga sugayaa, waana dhaqan aad u xun oo bilow ah, waxayna la macno tahay xukunka Al-Shabaab ku ridaan oo qofkii fikirkooda diidan ay yidhaahdaan waa murtad, ayay la macno noqonaysaa in qofkii siyaasiyan ii diida inuu noqonayo maaragtay cadow aan ku tilmaamayo. Cadowga dalkan waa la yaqaanaa, waana badan yihiin. Madaxweynahana ma ahayn inuu dadka sida silmiga maaragtay ugu jira u dhaliilaya oo dimuqraadiyadda iyo dastuurkuba uu sheegayo, sida uu sheegayo dadka Soomaaliyeed inay hadli karaan Oo ay dhaliili karaan oo dowlad dimuqraadiya weeye. Haddii uu joogo cahdigii maaragtay kalitalisnimada waa gaar, amaba dhaqankii kalitalisnimada uu soo minguuriyey oo arki jiray dalkaano mar mararka ka mid ah aan waxba la dhihi karin. Kani waa xor dadku Soomaaliyeed. Siyaasaddana waan uga soo horreynay, dadkii kuraasta ku wareejiyey ayaanu ahayn si silmiya, dadkii amniga magaalada Muqdisho iyo maayarkii iyo xafiisyadii madaxdii oo dalkan ugu yimid oo ku wareejisay sida nabadgelyada ugu wareejisay maantay oo uu ka dhaxlay. Maanta markii ay hadal dhaliila jeediyaan oo waxqabad xumada in lagu tilmaamo cadow, runtii aad baan uga xunnahay. Mana nihin cadow. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay, meel adagaa laga bilaabay, xafiisyo qurxoon iyo waxaa lagu wareejiyey baabuur iyo maaragtay iyo dal nabad ku sii dhow. Maantana meeshuu maraya waa ognahay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuusan wararkaas soo celcelin, inuu ku kalsoonaado wixii sanduuqa uu ka helo, in uu faraha kala baxo sidaan ugu tilmaanay, maadaama murashax uu yahay, inuu faraha kala baxo adeegsiga hantida qaranka iyo adeegsiga awoodda qaranka iyo adeegsiga manaabirta qaranka uu adeegsado arrimo olole doorasho uu adeegsado. Kuna hari mayno. Wax kastoo cadowna lagu tilmaamo dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan inaan la noolayn 4tii sanoo lasoo dhaafay, inaan duruuftii ay ku noolaayeen aan kula noolayn oo aana dibadda u bixin.
Maxay tahay? Xisbiyadu waxay walaala leeyihiin saxaafadda, waxay soo bandhigayaan dhaliilaha jira iyo wanaagga jira. Dowladnimada, cultureka dowladnimada Soomaaliya weli culturekii dictatorshipkan la dhaxay. Askarigeennu waa askarigii dictatorshipka, taliyaha qofka ah waa taliyihii xilligii Siyaad Barre jiroo kale, madaxweynuhu okiyaalihii Siyaad Barre kula xiranaya. Dhaqankii oo dhan wuxuu noqday dhaqan dictator. Marka waxaan leenahay waxa ugu horeeya oo la rabo in la bedelo waa dhaqan dowlad civilian ah, dowlad madani ah oo dastuurka iyo sharcigu qabto in horta loo bedelo dowladdeen. Markaas kadib baa waxaa imaanaysa xorriyatul qowl iyo xorriyaddii. Laakiin sidii typically sharcigu waa qoran yahay, laakiin dhaqanku waa dhaqankii dictatorship, dhaqankii kalitaliskaa weli ka jira. Dowlad ajnabiya hadda waxaa la yidhi maamul goboleedyada dhan naga qaadatay kulligood. Madaxweyne intuu iska jooga halkaa keligiis firaaqo, madaxtooyadu keligiis fadhiya, dalkii oo dhanna waa laga rabtay, waddan kale la geeyey. Laakiin anigu Etoobiya madaxweyneya maamuladooda, kilinadooda dadkaasi halkan ma keeni karo. Imaaraadku waa sideenoo kale, waa states, statuskooda halkan kuma shirin karo, laakiin kuwani waa la watay waxay
Marka runtii xildhibaanadu waajib baa u yaalla. Nimankaasi isku daygooda way samaynayaan, waana la isku kaadeeyahay. Waxaa la yidhi haddii meeshii ili ka dhaco carabka u haweystaa la yidhi. Soomaaliya dhulkay dhacday waana la haweysanayaa. Wax kasta oo xun baana laku sameeya. Inaan noolaano oo la hadlo xitaa waa la gabayaa. Dad badan baan hadda xitaa intaas yar tahay oo la sheegayo aan sheegi karin ama meel la soo istaagi karin, halkaasaa la maraya, laakiin waa la dhiiraday. Anugu marka waxaan dhihi lahaa arrinta qabyada ugu weyn oo dowladaha deriska qabyada ka waxay tahay Soomaaliya inay qaataan sidii Zakariya ayaan xildhibaankan ku raacsanahay. Wax u dhiman oo hadda Villa Soomaaliya u dhiman keliya, yani Villa Soomaaliya arrintan ah way ku xayndaab bay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraanna. Aniga waxaan is leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay gebigeedaaba dib xoreyn u baahanba, madaxweynehayna ka bilaabanaysa. Waxaa weeye madaxweyne dalkan u shaqaynaya oo danihiisa ka shaqaynaya. Marka meeshaas la geeyo xayndaabka madaxweyne, madaxtooyada isagaa laga rabaa inuu nadiifiyo, inuu siyaasadda Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo ciidankeedii, ciidankii Soomaaliya oo shaqadan qaban lahaa, 4000 oo ciidan ah, 22,000 baa ku qoran warqadan oo AMISOM ayaa waxay qaadataa kiiba $1000 qaata. Ciidankii Soomaaliyana mushaar la'aan ayuu la circiirsan yahay. Inta badanna Al-Shabaabka dadka difaaca waa ciidanka Soomaalida. Waay ciidamadani waxay ku jiraan ciid, ciid bay buurtaan meel kasta, Janaale ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Beledweyne ha joogaane, ciid gudaheed bay ku jiraan. Dal ma difaacaan, Al-Shabaabna ma difaacaan. Al-Shabaabku waa kuwa Afgooye dadka ku dilaya xalay, maxaa loo difaaci waayo? Al-Shabaabku waa kuwa qaraxa halkan la jooga. Al-Shabaabku waa kuwa laba magaalo oo la qabtay ay isku gudbila yihiin. Al-Shabaabka la yidhi way tabar daran yihiin. Marka waxaan leenahay biyo sacbadaada looga dhargaa. Hoggaanka loo baahan yahay waa hoggaanka la rabo ciidankii qalabka sidee Soomaaliya inuu dhiso, si Soomaaliya xuduudaheeda ay u xirato, si Soomaaliya sovereignty-ga iyo madax bannaanideeda ay u keensato. Marka waxyaalahan yarkaay oo ah xayndaabka madaxtooyada lagu jira iyo waxaasoo dhan, waxaa ka weyn inaan helno madax Dareensan dareenkaas shacabkiisu, dareensan in la gaajoon yahay, madaxaan lacagtii laaluush miiska hoostiisa dhiganayn iyadoo dadkii biyola-aan ay u dhimanayaan. Madaxda aan rabno kuwaas maahan. Madaxda aan rabno waa kuwii 74-kii oo kale iyo abaarihii markay dhaceen, 73 ahayd, 74-tii abaaruhu markay dhaceen, in ciidankii oo dhan iyo dadkii oo dhan inta lasoo qaaday la badbaadshay waayo, oo dad badan oo hadda wasiiraha iyo xildhibaanaha ay maanta yihiin kuwii markaas lasoo badbaadshay. Waxaa laga yaabaa hoggaankii Soomaaliyaba inuu nooga jiro biyo la-aan inuu hadda ay hayso mustaqbalka soo socda. Marka madaxda aan ka fikerayn inay laaluush iyo lacagihii qaranku lahaa laaluush lagu bixiye, madaxda ka fekeraysa dadkaas inay biyo u dhaamiyaan, inay ka soo wadaan meelaha fogfog ay joogaan, in cunto la siiyo, in doorashooyinka xitaa mararka qaarkood haddii dareen uu jiro doorashooyinka xitaa la yidhahdo war dhowr 2 bilood iyo 3 bilood iyo gurmad guud wey. Waa musiibo weyn, crisis baa Soomaaliya haysta runtii, meel xoolihii ay cunayaan xoolihii. Marka halkaasaan joognaa, waxaan ka bilaabaynaa dib u xoreynta Soomaaliya in loo soo saaro madaxweyne waddankan kalsoonidiisa iyo dadkiisa yacni ka fekero, dareenka dadkiisa xambaarsan, oo aan xambaarsanayn in loo warqado inta loo soo qoro la yidhaahdo qabiilkaygana ku faani, kuwa kalena hoos u dhig. Kaas maaha midka la rabo ama midka xildhibaanadu ay dooran doonaan. Waana mahadsantihin.